Qarax xoogan ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Baydhabo, caasimada kumeel gaarka ah Koonfur Galbeed Soomaaliya. Qaraxa oo noociisu ahaa miinada dhulka lagu aaso islamarkaana meelaha fogfog laga hago ayaa waxaa lala eegtay wasiirka garsoorka cadaaladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Xasan Ibraahim Lugbuur iyo ilaaladiisa oo maraya meel aan saas ugu fogeen gurigiisa. Wararka ayaa waxa ay sheegayaan inuu ku geeriyooday wasiirka cadaaladda iyo wiilkiisa oo la socday wasiirka xilli ay kasoo baxeen salaada Jimcaha. Dhanka kale, lix ruux oo ay ku jiraan ilaaladiisa ayaa soo gaaray dhaawacyo kala daran, ayagoo loola cararay isbitaalada magaalada Baydhabo. Ilaa iyo hadda ma jirto wax war ah ka soo baxay laamaha ammaanka marka laga reebo ciidamada ammaanka oo gaaray goobta uu qaraxa ka dhacay islamarkaana xiray aagga uu qaraxa ka dhacay. Qaraxa lala eegtay wasiirka garsoorka cadaaladda ayaan weli wax war ah ka soo saarin maamulka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Qaraxa lala eeganayo mas-uuliyiinta ayaa kusoo badanaya dalka Soomaaliya. 2 maalin ka hor ayay ahayd markii qarax lala eegtay gadoomiyaha degmada Marka Waafow, islamarkaana uu ku geeriyooday. Cabdisaaq Cabdi Ibraahim, M24 TV, Muqdisho.